Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayahay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad. Waxaynu soo qaadanay cashirkii ka horreeyey, lesson 2, ama wuxuu ahaa cashirka labaad ee cutubkeena lixaad. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkeeni saddexaad ee cutubka lixaad, lesson 3, properties and the uses of hydrogen. Cashirkeeni saddexaad wuxuu ku saabsan yahay dabeecadaha iyo isticmaalka hydrogenka, dabeecadaha iyo isticmaalada, sida loo isticmaalo hydrogenka. Gabagabada cashirka marka, by the end of the lesson the learner should be able to, gabagabada cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, explain the various physical and the chemical properties and the use of hydrogen, inuu markaasi qeexi karo ama uu sharxi karo qeybaha kala duwan ee muuqaaleed ama physical and chemical properties, dabeecadaha muuqaaleed iyo kiimikeed iyo isticmaalka loo isticmaalo hydrogenta. Waaya, activity: discuss why hydrogen is rarely found in Earth's atmosphere. Waxaad discuss garaysaan sababta hydrogentu marar dhifdhif ah loo helo jawiga ama Earth's atmosphere, jawiga dhulka. Okay, physical properties of hydrogen, physical properties of hydrogen, dabeecadaha markaasi uu leeyahay hydrogenta, dabeecadaha muuqaaleed ee uu leeyahay hydrogen, hydrogenada. Okay, waxaynu dhahnay the physical properties of the hydrogen, discuss why the hydrogen is rarely found on the Earth's atmosphere. Taasoo activity. Then physical properties of hydrogen, muuqaalada markaasi uu leeyahay ama dabeecadaha muuqaaleed ee hydrogenta. It's the colorless, odorless, tasteless gas and then poisonous. It's ayadu waxay tahay colorless, waa mid aan midab lahayn, odorless, ur aanan lahayn, tasteless gas, hawe aanan dhadhan lahayn, aanan poisonous, sunna ma ahan. Waa mid aanan sun ahayn, waa mid aanan midab lahayn, ur aanan lahayn, dhadhan aanan lahayn, sunna aan ahayn. Waa astaanta muuqaaleed ee uu leeyahay hydrogenta. Okay, it is the lighter than air and it's the lightest of the all gases. Ayadu waxay ka khafiifsan tahay, it's ayadu marka waxay tahay, qaybtan markaynu fiirino, it is the lighter than, waxa ay ka fududahay air, hawada, and it's the lightest, waa midda ugu fudud, of the all gas, dhammaan hawooyin dhan marka la fiiriyo. Hydrogenta marka laga hadlaayo, curyahan loo yaqaano hydrogenta waa mid aad, waxaan ku ihahdaa, waa midda ugu fudud dhammaan marka la fiiriyo hawooyinka oo idil, gasaska oo idil marka la fiiriyo, waa is the lightest, waa midda ugu fudud weeyaan. Marka waxaan aanay qaybtan marka la joogo ee loo yaqaano hydrogenta, physical property aynu ku guda jirnaaye, it's the lighter than air, waxay ka fududahay hawada, and iyo it's the lightest of the all gas, waxayna ka fududahay dhammaan hawooyinka oo idil. Hydrogen changes from the gas to the liquid phase at the atmosphere at a temperature of minus 252.77 degrees Celsius. Okay, waxaynu dhahnay hydrogenta, mid hydrogen marka la joogo, hydrogentu marka maxaynu dhahnay changes from the gas to the liquid phase, waxay iska bedeshaa hawo, waxaynu isu bedeshaa wejiga dareeraha, at the room, at the temperature, marka la joogo heerkulka minus 252, minus 252.77 ama 77 degree centigrade. Okay, hydrogentu waxay iska bedeleysaa ama changes from the gas, waxay iska bedeshaa hawo, waxay isu bedeleysaa liquid phase, wejiga dareeraha ay isu bedeleysaa, at the temperature, heerkulka marka la joogo, of minus 252.77. It's the changes from, waxay markaas iska bedeshaa, it changes from, waxay isu bedeshaa liquid, dareere, to solid, adke. Okay, it changes from the liquid to the solid, waxay iska bedeleysaa dareere, waxay isu bedeleysaa adke. Okay, it's ayadu waxaynu dhahnay changes from the liquid to the solid, dareere ay iska bedele, waxay isu bedele Adke at the temperature of heerkulka markuu yahay -259.2, -259.2 degree centigrade. It is the slightly soluble in the water, waa mid maaragtay ku milanta biyaha, alcohol, alcoholada, and some other common liquids, iyo dareerayaal kale. Maxaynu dhahnay? Is slightly, si caadiyan, soluble, waxay ku milantaa, okay, it's slightly, si khafiif ah ayaa, soluble, waxay ku milantaa, in the water, biyaha, alcohol, alcoholada, and iyo other common liquids, iyo dareerayaal kale ee guud ayay ku milantaa. Chemical properties marka, dabeecadaha kiimikeed ee ay leedahay hydrogenta, the chemical properties of hydrogen. Okay, activity: discuss why is impure hydrogen gas burns in the air with a pop sound. Waxaad sheegtaa sababta hydrogen gaaska oo aanan nadiifka ahayn ama impureka ah, aanan nadiifka ahayn, burns in the air, markay hawada ku gubanto ama hawada markaas markay gubanto oo hawada ay la falgasho, with a pop sound, codka oo pop sound lahaayo hydrogenta oxygen markay la falgasho. Pop sound waxaa la hydrogenta oxygenta falgalka markay sameynayso, markay isla falgalaan, falgalka ay sameynayaan, codka ay sameynaysaa waxaa loo yaqaanaa pop sound. Marka waxaa sheegtaa sababta pop sound ay u sameynayso hydrogenta markay ku gubato ama marka, maxaan ku rahdaa, falgal ay ku samayso hawada. Hydrogen is the less reactive at the normal temperature. Hydrogentu waa mid firfircoonideeda yar ama falgalkeedu aada u yaryahay marka la joogo heerkulka normalka ah. Okay, however, si kasta ahaatee, it's the quite reactive at the higher temperature, waa mid aad u degan falgalkeedu marka la joogo heerarka sare ama heerkulada sare, and iyo undergo some important reactions as the follows. Okay, ardayga, aynu ku celino halkaasaad u fahantaan. Hydrogen waxaynu dhahnay is a less reactive, waxay maaragtaye falgalkeedu aad ayuu u yaryahay ama waa uu ka yaryahay at the normal temperature, heerkulka caadiga ah. However, si kasta ahaatee, it is the quite reactive, waa mid aad u degan falgalkeedu, at the higher temperature, heerkulka sare marka la joogo, and iyo undergoes, waxayna maraysaa, some important reactions, falgalo aad muhiim u ah, as the follow, sida inoo soo socota. Okay, maxaynu dhahnay marka? Hydrogen is the less reactive, waa micnaha firfircoonideedu ama falgalkeedu waa uu ka yaryahay, okay, ama waa uu yaryahay at the normal temperature, heerkulka caadiga. However, si kasta ahaatee, it's the quite reactive at the higher temperature, waa mid aad u firfircoon marka la joogo ama aad u falgal badan marka la joogo heerkulka aad ku sarreeya, and undergoes, waxayna markaasi maraysaa, some important reactions as the follows, falgalo aad muhiim u ah sida inoo soo socota. Ko waxa ugu horeeya combustion. Combustion maxaa waaye? Gubashada waaye. Okay, hydrogen is combustible, hydrogenku waa mid gubanaya, and burns, waxaa markaas uu ku holcayaa ama ku gubanayaa, in the air, ayadoo la sameynayso hawada falgal, with a pale blue flame, ayadoo holac oo blue ah, pale blue soo saaraysa ama blue oo pale ah ama khafiif ah, to produce, ay usoo saarto, water, biyo. Combustion maxaynu dhahnay? Waa gubasho. Ardayahay, hydrogentu waxay ka qayb qaadataa ama waa mid gubanaysa, waa combustion ay samaysaa marka la joogo chemical properties of hydrogen, marka jooga astaanta kiimikeed ee hydrogenta ay leedahay. Midda koowaad waxay tahay combustion, gubasho. Hydrogen is combustible, hydrogentu waa mid combustible ama gubanaysa, and burns in the air, waxay ku gubanaysaa hawada, with pale blue flame, ayadoo soo saarayso holac, maxaan ku ihahdaa, flame maxaa ahay, holac oo blue pale ah oo khafiif ah ama blue oo khafiif ah, to produce, ay usoo saarto, water, biyo, to produce, ay usoo saarto, water, biyo. Then hydrogen plus oxygen, water. Hydrogenta haddii ay la falgasho, waatan fiiri, hydrogen haddii ay la falgasho oxygen, waxaa inoo soo baxay waxa loo yaqaano water, biyo. Okay, maxaynu haysanaa? Hydrogen maxay haysaa? Hydrogen plus oxygen. Then maxaynu dhahnay? Maxaa soo baxa hydrogen haddii oxygen ay la falgasho? Waxaynu dhahnay, okay, hydrogenta aynu soo qaadano, oxygen. Then marka hydrogen haddii ay la falgasho oxygen, waxaa soo baxaya Water, biyo ayaa soo baxayso. Okay, marka saad nala socotaan, waa taad ujeedaan. Markaa si lamid ah hydrogenta, marka maadaama hydrogen marka la falgasho oxygen ay soo saarayso water, reactionka ama chemical property aan waa kaa marka la qoraayo as reactionkeeda ama falgalka ay sameynayso waa kaa. Marka reaction qaybtan markaynu joogno, marka ardayahay, number two, reaction of hydrogen with metallic oxides. Hydrogen reacts with metallic oxides to produce metal and water. Falgalada hydrogeneed ayadoo markaas sameynayso waxa loo yaqaan, maxay sameynaysaa? Metallic oxide. Hydrogen reacts with, hydrogen waxay la falgashaa metallic oxide, biraha ay la falgashaa, to produce, ay usoo saarto, metal and water, biyo, bir iyo biyo. Waxaa la reaction of hydrogen with metallic oxide, falgalada hydrogeneed waxay la falgalaysaa biro oxygenaad wata, metallic oxides, birahe oxygenaad wata. Hydrogenta marka reacts with, waxay la falgelaysaa metallic oxide, biraha metal oxide. Markaana maxaa metal in non metalka ama falgalada ay isla falgelayaan, maxay falgelayaan? Biraha la falgashan ama la falgalsan oxygenta, to produce, ay usoo saarto, metal and water, bir iyo biyo. Marka meesha waxaynu ku haysanaa metal oxide, intana waxaynu ku haysanaa hydrogen. Then maxaynu haysanaa marka? Metal oxide plus hydrogen, metal plus water. Okay, reaction bal aynu fiirino. Maxaynu haysanaa? Examples, waa tusaalihii. Marka zinc oxide plus hydrogen, zinc plus water. Haddii macnaha zinc oxide waa biraha oxygeenta micnaha la falgasha ama biraha oxygeenta la falgalsan ayaa waxaynu ku daraynaa hydrogen, waxaa inoo soo bixi doona zinc plus water. Waa kan falgalkaynu fiirino. Zinc oxide chemical symbol san ayaa loo qoraa ama naanaysta fudud. Kadib hydrogentii waa tan, diatomic weeyaan. Waxaa inoo soo baxay marka zinc single displacement ayaa lagu sameeyey, barbixin oo hal ah. Zinc banaanka ay soo baxday plus oxygenta waxay la falgashay hydrogenta, maxay noqotay marka? Water ay noqotay qaybtani. Qaybtana waxay tahay waa zincigii oo single displacement lagu sameeyey. Then marka maxaynu haysanaa naanay? Waa zinc oxide, zinc oxide plus hydrogen. Maxaa dhacay marka? Zinc ayaa banaanka loo saaray. Then maxaa dhacay marka? Zinc plus hal hydrogen meeshaan. Okay, waxaynu haysanaa marka hydrogenta meeshaan waxaynu haysanaa laba aynu haysanaa, soo ma? Oxygen hal aynu haysanaa. Labada hydrogenta aynu soo qaadanaynaa, oxygenka halkan soo qaado. Calaamada marka laba atom of hydrogen, hal atom of oxygen, waxaa loo yaqaanaa water. Qaybta marka maxaynu ku haysanaa? Zinc oxide plus hydrogen, the product will be the zinc plus water. Haddii falgalku uu sameeyo reactantiga zinc oxide uu la falgalo hydrogen, waxaa soo baxaysa jawaabta ama productiga zinc oo lagu daray biyo. Copper dioxide plus hydrogen, waxaa inoo soo baxay copper plus water. Bal fiiri, copper waa birtii, metal waaye. Copper maxay tahay? Metal plus oxygen, non metal weeyaan. Cafwan, copper waa metal, oxygen waa non metal. Marka waa copper oxide ayaa laa plus hydrogentii oo diatomic ahayd. Then marka maxaynu leenahay? Copperti ayaa single displacement lagu sameynaya. Copper plus hal oxygen soo qaado, labada hydrogen horta aynu qaadano, kadib oxygentii banaanka aynu keenayna. Maxaa soo baxa marka? Copper plus water. Okay, qaybta marka la joogo marka waxaa loo yaqaanaa waa falgallada ay la falgalayaan. Hydrogen maxay la falgalaysaa? Metallic oxide, biraha ay la falgalaysaa, metallic oxide. Reaction with non metals. Qaybta hadda waxaynu ka soo baxnay hydrogenada waxay la falgalaysaa biraha oxygenta la falgalsan, metallic oxide ayay la falgalaysaa hydrogenta. Hadda ciwaankeena waxaynu ku baranaynaa qaybtani waxaa loo yaqaan reaction with non metals, falgallada hydrogenta ay la falgalayso birmaaxayaasha. Reaction with non metals. Hydrogenta waxaynu ku guda jirnaa weli waa hydrogen. Hydrogenta marka maxay samaynaysaa qaybtan? Maxay samaynaysaa? Reaction with non metals, birmaaxayaasha ay la falgelaysaa, kuwaanan birta ahayn ay la falgelaysaa. Okay, hydrogen, hydrogenta, hydrogentu reacts with, waxay la falgelaysaa non metals, birmahayaasha, non metals, birmahayaasha, to form, say u samayso, covalent hydride. Covalent hydride maxay rabnaan marka? Hydrogenta waxay la falgelaysaa birmahayaasha si ay u samayso Covalent hydride, hydrideda dabar wadaagyada ah. Example marka, tusaalooyinka: nitrogen oo non metal ah plus hydrogen oo ayadana non metal ah, waxaa soo baxday ammonia. Ammonia marka maxay noqonaysaa? Covalent hydride ayay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa covalent hydride. Okay, bal aynu eegno. Nitrogen waatan, waa diatomic nitrogen. Nitrogen maxay tahay? Diatomic. Plus maxaynu haysanaa? Hydrogen oo ayadana diatomic ah. Hydrogen ayadana maxay tahay? Diatomic. Then maxaa soo baxay marka? Ammonia. Waxaa soo baxay ammonia. Okay, marka covalent hydride laakan. Then marka hydrogenada waxay la falgashaa non metals, birmahayaal, saynu u jeedno hadda yartaan. Carbon plus hydrogen, carbon plus hydrogen, waxaa soo baxaya methane gas. Gaaska loo yaqaan methaneka ayaa soo baxaya. Carbon marka la falgasho hydrogenta, carbon waa non metal birmehe, hydrogen waa non metal birmahayaal. Labada maadaama marka birmehe birmehe isu tagaan, birmahayaal ay yihiin, waxay soo saarayaan gaas loo yaqaano methane gas. Okay, carbonku waa kan, hydrogen waa taa. Maxaa soo baxay? Methane gas, waa CH4, waa carbon iyo afar hydrogen. Kaas waxaa loo yaqaanaa kani waxaa loo yaqaanaa, aynu dhahnay, methane gas, CH4. Okay, hydrogen plus chlorine, hydrogen oo lagu daro chlorine, waxaa soo baxayso hydrogen chloride. Waxaa soo baxay hydrogen chloride. Okay, hydrogen waxaan dhahnay hydrogen plus chlorine, waxaa soo baxay hydrogen chloride. Waa ka marka hydrogentii haddii ay la falgasho chlorine, waxaa soo baxay hydrogen chloride ama hydrochloride. Okay, reaction with metals, waxay la falgelayaan kuwa birta ah. Waa falgalka kuwa birta ah. Reaction with hydrogen, waxay la falgeli doontaa metalska, kuwa birta ah. Okay, maxay dhahaan marka? Hydrogen reacts with, waxay la falgashaa highly electropositive metals, kuwa danab korontoontooda ama danabkooda tuganaha ah ama kuwa pluska wata, biraha pluska wata ay la falgalaan. Hydrogen reacts with, waxay la falgalaan highly electropositive metals, biraha oo positivekooda aad u sareeya ama pluskooda aad ku sareeya, to form, say u sameeyaan, the ionic hydrides, say u sameeyaan ionic hydride. Maxaa kamid tusaale? Maxaa kamid marka? Waa sodium plus hydrogen, maxaa soo baxay? Sodium hydride, sodium hydride. Lithium plus hydrogen, maxaa soo baxay? Lithium hydride. Marka tirooyinkan inaad ku wareertaan maahan. Okay, ardayga, marka qaybtani sodium saynu ujeedno waa maxay wadataa? Horgalaheedu waa labo, plus hydrogen oo ah diatomic. Bal maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaysa sodium iyo hydrogentii way isla falgalayaan. Okay, maxaa dhacaya marka? Hydrogen, sodium hydride. Balse meeshaan marka sodium waxay ka wadataa labo, intan waxay ka wadataa labo. Sayn u wadaajin labada, waxaynu u siin doonaa labada as coefficient, horgale ahaan. Maxaa soo baxay marka? Sodium hydride. Lithium plus hydrogen, maxaa soo baxay? Lithium hydride. Waa tan oo kale ayaa la maraya ayadana qaybta. Marka waxaynu dhahnay, arday, aysan wada ogsoonnahay, hydrogen markay la falgalayso non metalska waxaa loo yaqaanaa covalent hydride. Markay hydrogentana ay la falgalayso electropositive metals, biraha aadka wax u bixiya, waxay sameeyaan wax loo yaqaano ionic hydride. Biraha markay la falgalayso hydrogenta waxay sameynaysaa ionic hydride. Markay la falgalaysana non metals ama birmahayaasha hydrogen markay la falgalaysana waxay sameynaysaa, maxay sameynaysaa? Hydrogen ama covalent hydride. Covalent hydride ayay sameynaysaa. Okay, uses of hydrogen, isticmaalka hydrogenta. Uses of hydrogen, isticmaalka hydrogenta. Uses of hydrogen waa maxay? Isticmaalka hydrogenta. Okay, activity: the balloon is used for celebrations are filled with hydrogen gas as it lifts. Why? Buufinta ama buufimaha, buufinta micnaha loo isticmaalo dabaaldegaha, xafladaha, waxaa ka buuxa hydrogen gas as it lifts, marka la sii daayo ama marka la daayo baaluunta ama buufinta oo xafladaha loo isticmaalo si loo dabaaldego, waxaa ka buuxa hydrogen gas. Hydrogen gas ayaa ka buuxda as it lifts. Why? Sababtana sheeg. Used hydrogen.
Usage of hydrogen is use. Hydrogen has the many uses in our daily life, including: hydrogenta waxay leedahay isticmaalo aada u badan our daily life, nolosheena ama nolol maalmeedkeena, including waxaana ka mid ah. Okay, waxaynu dhahnay usage of the hydrogen is use, isticmaalka la isticmaalay hydrogenta waxaa loo isticmaalaa. Hydrogen has the many uses, hydrogenta waxay leedahay isticmaalo aada u tiro badan in our daily life, nolol maalmeedkeena, including ayna ka mid tahay: one, conversion of the coal into synthetic petroleum, ku bedelashada dhuxusha loona bedelayo shidaalka dabiiciga ah. Okay, waxaa loo bedela marka for conversion waxaa loo bedelaa of the coal, dhuxusha, into synthetic petroleum, petroleumka dhuxusha laga sameeya ama kuwa dabiiciga ah. In the manufacture of the bulk of the organic chemicals, waxaa laga soo saaraa tiro kiimikeed oo aada u badan oo organic ah, particularly, qaas ahaan, methanol, methanolka ayaa ka mid ah. Waxaan aanay aan ku celino: in the manufacture of, waxaa laga soo saaraa bulk of the organic chemicals, kiimikooyin aada u tiro badan oo organic ah, particularly, qaas ahaan ama gaar ahaan, methanol, methanolka, saliidda ama shidaalka. Vegetable oil is changed into the vegetable ghee when the hydrogen is deposited through the oils at 443 K in the presence of the nickel as catalyst. Vegetable oil ama saliidda qudaarta ka timaada change into, waxaa markaasi loo bedelayaa vegetable ghee, gheeda ama subaga qudaarta ka soo baxda. Maxaynu dhahani marka? Vegetable oilska waxay isu bedelayaan vegetable ghee, subag ama in laga soo saaro ghee oo kale laga soo saaro qudaartii, when goortii hydrogen is passed through the oils, halkaasoo hydrogenta ay ka baxday ama ay dhex marayso oilska ama saliidda, markay gaarto ama ay dhex marayso saliidda 443 K in the presence of the nickel as catalyst, marka la joogteeyo habkana loo yaqaano nickelka, marka la dedejinayo catalystka lagu sameynayo. Marka waxaynu dhahnay waxaa loo isticmaalaa in lagu bedelo dhuxusha iyadoo la isticmaalayo ama laga dhigaayo shidaalka dabiiciga ah. Waxaa laga soo saaraa chemical organigeed oo aada u tiro badan, gaar ahaan methanol. Waxaa lagu in the hydrogenation of oils, waxaa lagu daraa hydrogenta oilka ayaa lagu daraa. Si lamida vegetable oilka ayaa waxaa loo bedelaa oo vegetable ghee waxa la ama subag ayaa laga dhigaa markii hydrogenta ay dhex marto oilska. Okay, in the manufacture of ammonia, waxaynu dhahnay marka 443 K marka la joogo, in the presence of, ayadoo markaasi la joogteynaayo nickel, nickelka as the catalyst, si dedejiyaan. Marka catalyst ayaa lagu sameynayaa ayadoo dedejin lagu sameynayo processka ama habka loo yaqaano nickel. Okay, in the manufacture of ammonia, waxaa laga sameeya ama laga soo saaraa ammoniada, which is used in the production of the fertilizer, taasoo loo isticmaalo soo saaritaanka bacrimiyaasha. Which is used, kaasoo markaasi loo isticmaalo, waxaa loo isticmaalayaa production of fertilizers, in laga soo saaro bacrimiyaal. Fuel for the heavy rockets, fuel for the heavy rockets. Marka waxaa loo isticmaalaa shidaalka gantaalada culculus, shidaalka gantaalada culculus ayaa loo isticmaalaa. Okay, for the weather forecast the balloons, waxaa kaloo lagu saadaaliyaa cimilada ayaa lagu saadaaliyaa. Okay, maxaynu dhahnay? Waxaa lagu saadaalinayaa saadaalinta maxay tahay? Cimilada. In the oxyhydrogen flame for the welding, waxaa loo isticmaalaa si lamid ah hydrogenta oxygenaadka la falgashaa flame inay soo saarto holac for the welding, sida alxanka oo kale. Kuwa alxanka markay wax fidinayaan ama alxanka isticmaalayaan, weldingkiska isticmaalayaan, oxyhydrogen flame ay isticmaalayaan. Okay, in the manufacture of hydrochloric acid, waxaa laga soo saaraa acidka ama ashitada loo yaqaano hydrochloric acidka. Okay, exercise. Why is the hydrogen used to filling the balloon? Maxaa loo isticmaalaa hydrogenta in lagu buuxiyo buufinta, in lagu shubo ama lagu buuxiyo maxaa loo isticmaalaa? Name the gas which are used for the production ammonia. Waxaad markaasi sheegtaa hawooyinka loo isticmaalo in, maxaan ku rahdaye, laga soo saaro ammoniada. How are vegetables oil changed into the vegetable ghee? Sidee ayaa vegetable oilska loogu bedelayaa vegetable ghee? Which gas is the produced when the hydrogen combines with the carbons? Thanks, aad ay u mahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu ku soo dhamaynay cashirkeenii saddexaad ee cutubkiisa lixaad ee maadada chemistry fasalka form one. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.